Toddoba shay waa ragga ceebtooda. Toddobadan shay mid ka mid ah haddii lagaa helo, ceeb kuma dhinna. Tan koowaad, aljunuun, waali. Qofka ragga hadduu waashto, ceeb uma dhinna. Tan labaad, aljudaam. Cudurka judaan la dhahaayo hadduu ku dhacana, ceeb uma dhinna. Tan saddexaad, albaras. Cudurka baraska la dhahaayo hadduu ku dhacana, ceeb uma dhinna. Mid afaraad waa aljab. Aljab waxaa la dhahaa qadcu dakar, inuu kaa go'o. Hadduu kaa go'ana, ceeb kuma dhinna. Mid shanaad waa alcunna. Alcunna, khaniisnimo. Cajiz yusiibu arajul falaa yaqdir cala aljamaaca. Qof aan galmo samayn karin. Qofka aan galmo samayn karin khaniis leymaho. Haa, khaniisnimo ayadan waxay ka mid tahay ragga ceebtooda. Midda lixaad waa cadaalatu dakar, cadiim wa thaqiil. Mid weyn oo culus haddii aad leedahayna, ceeb kuma dhinna. Midda toddobaad ee ugu dambayso waa qilatu dakar, wax yariis. Soomaalidu waxay dhahdaa biriq. Biriq haddii aad leedahayna, ceeb kuma dhinna. Waxaan u malaynaya inay kugu socoto sheekadan, okay? Ma og tahay shimbirkan hutudka lagu magacaabo haddii ay ka maqanaato xaaskiisa inuusan cunto cunaynin oo biyana cabaynin ilaa ay ka soo laabato xaaskiisa? Haddii ay dhimatana, naag kaleeto weligiis ma fiirinaayo. Sidoo kale, ma og tahay shimbirtan bolomboolada lagu magacaabo inay la noolaanayso hal nin oo keliya? Haddii uu dhintana, waxay noolaanay keligeeda inta cimrigeeda ka dhiman. Ilaahow, raggeena waxaad ka dhigtaa shimbirkan hutudka lagu magacaabo, dumarkeennana waxaad ka dhigtaa shimbirtan bolomboolada lagu magacaabo. Okay, soo sax ma ah?